Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam asxaabta. Haddii aad channelka cusubta, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaadna la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteedii hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Runtii muuqaalkan muuqaaladii hore waa ka duwan yahay 100%. Runtii muuqaalkan waxaa rabaa inaan idinkula wadaago runtii arday ka mid ah asxaabteyda oo ku jira groupka privateka oo istiraatiijiyadda lagu barto. Ardaygaas oo runtii maanta natiijo fiican inoo wado, balse laakiin waxaa arki doontaa insha Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, ardayga runtii waa arday oo group kusoo biiray mar dhow oo haddana ka sameeyey, maasha Allah, lacag fiican oo runtii aan dhihi karo arday runtii fahmo waay. Keliya wuxuu ku trade gareynaya hal istiraatiiji. Runtii mar walba waan sheegaa casharada, haddii aad ka fahanto hal istiraatiiji ka mid ah, aad si fiican u barato, waa ku shaqaysan kartaa, waana ku trade gareyn kartaa, waayo istiraatiijiyooyinka ay meesha yaalaan waa istiraatiiji 99% natiijooyinkooda ayaa ka eegi kartaa. Sidoo kale ardayga waa su-aalayani oo halkan waxaa kaaga muuqdo codkayga oo ah anoo ardayga anoo su-aalayo si waafaqsan asagaa ka jawaabi doono qaabka macnaha xilliguu soo galay suuqa, sidoo kale lacagtuu soo dhigtay iyo lacagtuu sameeyey, sidoo kale sawirka uu iisoo diray ayaa isla fiirin doonaa insha Allah. Waa ujeediin, runtii ardaygan wuxuu isticmaalayaa keliya hal istiraatiiji oo anaaba weydiin doono hashi istiraatiiji oo ku trade gareyn doono insha Allah. Sidoo kale lacagtiisi ayaan fiiri doonaa. Marka hore lacagtuu kusoo galay. Runtii asxaabta kale, runtii hore dad badan isku jaawareynay, balse horta ardaygana hal mar idin tusi doonaa, kadib qof walba ku cusub nidaamka ugu soo biiraya u sheegi doonaa. Runtii groupkaasi ama koorsooyinkaasi waa free, laakiin YouTube kuma yaalaan oo qeyb waxay ku diyaarsan yihiin Telegram private ah, sidoo kale WhatsApp group oo ay ku diyaarsan yihiin insha Allah. Ardayga markuu kusoo biiraya si free ah ugu soo daraa, ardayda oo dhan si free ah ugu soo daraa, laakiin nidaam loo soo raacaya jirto. Macnaha nidaamka waxaa ka wadaa waa inuu suuqa akoonka soo samaystaa oo akoon markuu soo samaysto kadib oo processkii soo maraa lagu soo daraa intaasoo fahanti. Okay, hal sinti ma kaaga baxay kusoo biiritaankiisa insha Allah. Idinkaan xaq u leh muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, channelkan subscribe saara, Telegramkeena muuqaalka hoostiyaal kusoo biir, WhatsApp groupkeena commentiga yaalan kusoo biir. Okay, ardaygaan aad eegi doonaa sawirka uu iisoo diray, lacagta ugu jirta iyo profitku sameeyey. Asxaabta qaaliga ah, ardayga runtii sida halkan ay kaaga muuqata wuxuu sameeyey profit ahaan markii loo eego, waxaa akoonkiis ku jirta $201.52 ayaa akoonkiis ku jirta. Ardaygan kaliya wuxuu isticmaalayaa hal istiraatiiji, sida halkan ay kaaga muuqato. Hashaas istiraatiiji uu fahmay ayuu maanta lacag ku sameynaya, maasha Allah. Idinkan maasha Allah soo dhaa, qof walbana waa u rajeynaa, qof walba waa dadaalkiisa. Runtii koorsooyinkaas bilow ilaa dhammaad meeshay ku diyaarsan yihiin, ardayga bilaawi ah, ardayga suuqa wax aan ka ogeyn iyo ardayga suuqa oo xoogo wax ka fahansanaya, intaba koorsooyinkaas way anfacayaan oo si free ugu soo dari doonaa. Waa ila soo hadlaya, WhatsAppkii waxaa ka arki kartaa insha Allah. Dad badanaa comment igu soo qorayaan, "Ustaad, WhatsAppkaaga intee lagala soo xiriiraa?" Telegramkiina kusoo biiri kartaa mise WhatsApp groupka commentiga yaalo markaa kusoo biirta, halkaasaa ka heli doontaa insha Allah WhatsAppkeyga. Haddii Ilahi karaan noqdo, markaa ila soo hadashin waxaa leedahay, "Ustaad, koorsa u baahanahay, akoon waa soo samaystay mise akoon haddaa soo samaysan rabaa?" Okay, akoon soo samaysanay, lacagtaada soo dhiganay, waa shaqaysanay, groupkaaga ku biiray. Inaa infahanteena rajeynaa insha Allah. Haddana waxaa eegi doonaa ardaygan meequu kusoo galay, goormuu soo galay, lacagtan hal beri muu ku sameeyey, dhowr maalmood may ku qaadatay, asaan noo sheegi doono oo ani waxba idinma sheegi doono insha Allah. Midaas waxay tusinaysaa runtii, midaas waxay idin tusinay in oo runtii koorsooyinkaas ay yihiin koorsooyin aad iyo aad cajiib u ah oo aad iyo aadna runtii u muhiimsan. Mideeda kale, arday badan waxay soo dhahayaan, "Ustaad, koorsooyinka runtii wax lagu tashan karmiya oo runtii profitkeeda oo sareeyo oo runtii qiimahood oo aad iyo aad u fiican, macnaha win ratekooda ma yihiin istiraatiijiyooyinka?" Dad badan ay soo weydiinayaan, laakiin ani waxaan dhahay muuqaalada dib usoo daawada, idinkaa wax walba soo arki doontiin. Markaa kusoo qanacdan ila soo hadal, group waa kusoo biiri doontaa, wax lacagay habiraateen lagama qaadi doono insha Allah. Ardayda kusoo biireen qaybta Telegramka iyo WhatsApp markii laisku daro, ku dhowaad in ka badan 150 arday ayaa kusoo biirtay, ayaana ka faa'iidaystay koorsooyinkaas, si free ah ku heshay. Idinkan insha Allah qof walba aan ku jirin waa ila soo hadli karaa. Waxaa isla eegi doonaa ardaygan intuu kusoo galay oo marka hore oo akoonkii soo dhigtay iyo intuu sameeyey iyo xilliguu uu sameeyey, haddii dhowr maalmood ku qaadato, haddii isbuuc ku qaadato, haddii hal maalin ku qaadato, ayaa isla eegi doona insha Allah. Asaan noo sheegi doona, anaaba wareysan doona, codkeyga ka arki doontiin. Ugu horeyn horta asxaabta qaaliga codadka aad dhegeysan doonaa, kadib waxaa idin tusi doonaa fariinta dib usoo celi doonaa. Ardaygan lacagtoo soo dhigtay ayaa eegi doonaa iyo xilliguu soo dhigtay iyo xilliguu lacagtan uu sameeyey, waqtigaaba isku fiiri doonaa insha Allah. Si degan u daawada. Saasaa fahmaan guuleysan fahamta. Aniga waxaa rabaa qof shaqaysanaya rabaa anigu fahamta, qof gacmaha isdul saaranaya maro fahamta. Raaxaysa saaxiib, noqo suuqa adaas kale dhigaha ka garaac.
Saaxiib, istiraatiijiyadda daydle ma ku trade gareynaysa? Mideeda kale, marka hore meeqa kusoo gashay, ii sheeg. Mideeda kale, lacagtan meeqa maalina ku samaysay? Asxaabta qaaliga, su-aalo kala duwanaa meeshan ku weydiiyey. Runtii midda koowaad iska dhaaf, caadi sawir oo iisoo diray oo kaliya ah ayaan ku dhiirigelinayay, laakiin kuwa midka su-aashaas iyo su-aashan asaa hadda ka jawaabi doona, insha Allah.
Ustaad, maanta la soo galay suuqa, maanta maan soo galay, $100 baan kusoo galay, isla maantana 100 kalaan ku daray, insha Allah. Intaa iyo inka badan baan rajeynayaa. Marka guuleyso.
Asxaabta qaaliga, waa aragteen aan umaleynaa ardaygan, maasha Allah, idinkan maasha Allah soo dhaha. Marka waxaa fiiri doonaa, haddii Ilaah ka raali noqdo, lacagta imisoo soo dhigtay. Sidoo kale qof walba oo kusoo biiraya qaabkee ugu soo biiraa. Runtii inaad suuqa aa kusoo biirto oo inaa groupkeena private course-kan oo hadda ardaygan qaatay iyo arday badan oo adna aad rabto inaad kusoo biirto, maxaa lagaaga baahan yahay? Lacag ma lagaaga baahna? Waxyaabo kale aadan heli karin ma lagaaga baahna? Mobile, internet, intaasaa lagaaga baahan yahay bes. Waana soo samaysanay step by step, anaa kuu sharxay, haddana waa ku tusin doonaa, insha Allah. Balse waxaa se fiiri doonaa ardaygan meeqoo kusoo galay. Fariinta dib u soo celinaa. Marka asxaabta kale, waa kan, fiiri, waa maanta, waa fiiri, 5 saac saacaddaa fiirinayna. Fiiri, anaga xilligeen wayaa 11:39 ayuu lacagta soo dhigtay, anaana u soo dhigay lacagta. Halkan waxaa kaaga muuqda inaa ka fiirs aan dhahay oo lacagta anaa usoo dhigay. Okay, macnaha anaa usoo sarifiyaan ka wadaa oo anaa USDT ahaan oo usoo shubay. Adi meeshaa doonta waa ka dhigi kartaa application oo application runtii laga sarifto way jiraan, ama sarifla kale haddaa taqaano, mise ada haddaa crypto aa isticmaasho waa ku dhigi kartaa. Qasab maa ina ani iisoo dir. Dad badan waxay dhahaan, "Ustaad, lacagta lacag imisaa la dhiganaa? Intaasaa la dhiganaa, intaasaa macnaha ugu yar." Waxaa doontaa dhigi kartaa, akoonkaagi adaa iskale, adaan maamulinayo. Marka dad badanna waxay dhahayaan, "Ustaad, inaa lacagta adima lagu soo dira camal." Macnaha muhiim maa ina ani lacagtii soo dirsato. Qaabka oo lacag u dhigan lahayd muuqaala kaaga diyaariyey oo gacantaada ugu dhigan lahayd, qaabkaasaa u dhigi kartaa oo muuqaal dheeraa kaaga soo diyaariyey, mise adaa dhigi karta. Muhiimadda inaa USDT lacagta lagugu soo bedeli la waaye. Anaga waa naga bedeli kartaa, dad kalena waa ka sarfin kartaa oo adi aa ku kalsoontahay, mafahant? Macnaha intaasoo keliya ka wadaa, mafahant? Haddaa fahminna anagaa toos noogu sarfin kartaa, insha Allah. Hadda haddii aan fariinta aan dib aan u fiiriyo, waa ujeedin, asxaabta qaaliga, waa 11-ka waaye. Waa kan 11-ka oo maanta ah waaye. Waa kana taariikhda, hataa fiiri, taariikhda ka eegayna. Marka muuqaalkan waxaa duubayaa xili habeen ah. Waxaa laga yaabaa inaa beri camal soo dhigo cawada. Haddaan soo dhigin edit garintiis wixiis, beri inaan soo dhiga laga yaaba. Marka taariikhda hadda waxa waaye 29-ka, 29-ka bishii 12aad 2025-ta waaye. Marka waxaa laga yaabaa inaa beri oo 30-ka ah aan soo dhigo ama macquule, ma fahanteen? Waayo hadda macnaa edit garinta iyo wixii hal mar inaysan isqaadina macquule. Marka waa kaasaa, qaabkaasa usoo dhigi kartaa, insha Allah.